بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa madashan quruxda badan ee ugu horraysa madaxda qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, golaha wasiirada, wasiirka howlaha guud, wasiirka maalgashiga, agaasimayaasha guud, komishineerada, bahda dhaqanka, marwooyinka, dhallinyarada labkiyo dhadigaba leh ee quruxda badan, dhammaan warbaahinta iyo cid kasta oo taageero iyo gacan ka geysatay in madashan quruxda badan ay halkan soo gaadho, ugu horreeyo mulkiilaha ganacsadaha weyn ee Hotel Guuleed, Cali Cumar Guuleed. Dhammaan waan baarigayaa waana salaamayaa. Salaan ka bacdi, ajendaha shirkan ama shirweynahan loo soo qabanqaabiyey ee caawa aynu halkan u joogno waxa uu leeyahay eray bixin ama halkudhig. Halkudhiggaasi waxa weeye: ma jiro Harti tegey ama laba ah ilaa Hartiga Somalilanderkaa mooyaane ee xisbiga Kulmiye. Harti mana jiri doonto Somaliland laba ah oo midna huwan tahay, midna ay Kulmiye tahay. Taasina ma jiri doonto, taasina ma jiri doonto. Waddankan dagaal adag baa loo soo galay, ciddii dagaal doonaysana waa loo hayaa, laakiin bayne bayne, bayne bayne, bayne bayne, marba meel taagan, marba luuqad ku hadla, markuu qof ka dhaqaaqaba qofka kale wax kale u sheega.
Xaqa ka baxto
Ya. Muxuu ahaayey, ma jiri doono. Harti waa jooga. Harti marka laga hadlayo geopoliticska Geeska Afrika, waa beel aad u ballaadhan oo ku dhaqan inteeda badan ama kala badh uu Somaliland yahay. Hartiga kale innagu mas-uul kama nihin. Kuwa Xamar jooga siyaasiyiinta joogaa mas-uulka ah, kuwa Puntland jooga siyaasiyiinta joogaa mas-uulka ah. Annagu waxaannu mas-uul ka nahay Hartiga Somaliland jooga, kaasaannu mas-uul ka nahay, kaasaannu ku matelaynaa, kaasaannu kuraasta ku fadhinaa. Haddee nin weliba kursiguu doonayaa, ayaa annagu kuraastayada saasaannu ku difaacanaynaa. Waxaannu ilaalin doonnaa xuquuqda dadkayaga. Waxaannu soo celin doonnaa, muxuu ahaayey, meelaha, muxuu ahaayey, shaqaaqooyin ka jiraan in complete control uu dalka Somaliland ay uga mid noqdaan. Waxaannu suulin doonnaa huwanta iyo cadowga iyo dadka loo soo diray Somaliland inay hab qabaliya u burburiyaan. Kuwaasaannu la dagaalami doonnaa, cidday doonaanba ha ahaadeene. Waxaannu ka shaqayn doonnaa midnimada. Waxaan diyaaru nahay taageerada xisbiga Kulmiye habeenkan caawa ah ee lagu dhisayo mujaahid qaran, madaxweynaha qaranka xurmad leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah geesi. Waddanka waxaa ku tartamaya geesi iyo fulay baa ku tartamaya. Fulayga waynu iska celinaynaa, fulayga marada casita waa iska celinaynaa, fulayga Xamar soo dirtay waa iska celinaynaa, fulayga huwanta u adeega waa iska celinaynaa. Calaamadda Waddani waxa weeye waa Soomaali weyn. Halkaasi dagaalkeennu maanta wuxuu taagan yahay jihaadkii loo soo galay Somaliland 34 sano qarannimo jirtay. Qolada doonaysa inay dib uga gorgortantee Xamar xoogaaga washaaqoodkaa la galay ayaynu la dagaalamaynaa. Waxaynu soo saaraynaa xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaynu dooranaynaa mujaahidka Mudane Muuse Biixi Cabdi. War ma doorannaa? Diyaar ma u nahay? War dalka ma badbaadinnaa? War dalka ma badbaadinnaa? Diyaar ma u tihiin in cadowga layska celiyo guda iyo dibadba? Aad iyo aad baan Hartiyow idiin salaamayaa. Kulmiyaan idinku ogahay, kaarkaan idinku ogahay.
Farta iyo polling stationkaan idinku ogahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.